Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo qaadacday doorashadii ka dhacday Galmudug, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad Xalane kulan xasaasi ah kula yeeshay xubnaha beesha caalamka, Turkiga oo sheegay inuusan wax waraha ka haynin duqeymaha ka dhacay Puntland, Kenya oo garoonka Jomo Kenyatta ka soo celisay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo hor leh geysay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Puntland oo dignin adag u dirtay kooxaha burcadbadeeda ee ka howlgala deegaanadeeda, Bangiga Adduunka oo shirkad Kenyaana ka mamnuucay inay mashaariic ka fuliso Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn wasiirka arrimaha dibadda Cumaan oo booqanaya Tahraan iyo Turkiga oo soo saaray waaran lagu soo xiray Netanyahu. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaa, balse saaxiib yeel, waxaad ka codsanaynaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Maxkamadda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xukun waxay ka soo saartay dacwad la xiriirtay doorashooyinkii isku sadkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee maamulka Galmudug. Maxkamadda kadib markii ay dhegeysatay dhinacyada dacwadda islamarkaana ay qiimaysay doodaha iyo eedeymaha la horkeenay, waxay go'aamisay in doorashadii dhacday 30-kii Luulyo 2026-ka aysan waafaqsaneyn dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadaas aysan ahayn mid sharci ah, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay-adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhan tahay. Wabilahi towfiiq.
Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale wuxuu tegey xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maalintii labaad kulan xasaasi ah uu kula yeeshay wakiilada iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka. Kulanka maanta ayaa waxa uu daba socdaa kulankii shalay dhex maray madaxweynaha iyo xubnaha beesha caalamka, waxaana la filayaa in dhinacyadu ay diradda ku saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafaadka ka jira iyo sidii loo heli lahaa xal lagu dejiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dhinacyada ayaa sidoo kale xubnaha beesha caalamka waxa ay madaxweynaha ay hordhigeen inuu si degdeg ah uu mar kale miiska wadahadalka ugu soo laabtay, islamarkaana xal degdega laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan ka jira arrimaha doorashooyinka. Kulamadan ayaa waxa ay ku soo aadayeen xilli Soomaaliya ay ka jiraan murano siyaasadeed oo la xidhiidha hannaanka doorashooyinka ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dhinacyada siyaasadda.
Beesha caalamka ayaa horey door muuqda waxay ugu qaadatay dadaalada lagu doonayo in dhinacyada siyaasadeed miiska wadahadalka la isugu keeno, islamarkaana xal deg dega laga gaaray khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan taagan. Markana dalka Kenya. Kenya ayaa garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waxay ka celisay xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ku magac dheer Yuusuf Kabaale, kana tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa la sheegay inuu ka yimid dalka Sacuudiga isagoo doonayay inuu gudaha u galo Kenya, balse markii uu gaaray garoonka Jomo Kenyatta ayaa loo sheegay inuusan geli karin dalkaasi, waxaana dib loogu celiyey garoonka. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanka uu watay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, hase yeeshee aan weli si rasmiga loo shaacin sababta rasmiga ay Kenya ugu hor istaagtay in xildhibaanku uu galo dalkaasi. Dhacdadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in mas-uuliyiinta Soomaaliya qaarkood ay dhibaato xooggan ay kala kulmayaan gelitaanka dalka Kenya, iyadoo la hadalhayo magacyo Soomaali ah oo lagu daray liisaska dadka aan loo ogoleen inay galaan dalka Kenya. Xildhibaankan ayaa wuxuu ku biirayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Kenya horey loogu celiyey ama loogu hor istaagay inay galaan dalka Kenya. Ilaa hadda dowladda Kenya kama aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta xildhibaanka loogu soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Markana dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaysan war u haynin duqeyntii ka dhacday xeebaha Puntland, halkaasoo lagu dilay dad kalluumaysata ah iyo shakhsiyaad loogu shakisan yahay inay ka tirsanaayeen burcadbadeeda Soomaalida. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin ama aysan wax ka ogeyn duqeymaha diyaaradaha dagaal ay ka fuliyeen xeebaha maamulka Puntland. Puntland ayaa si adag u cambaaraysay duqeynta, iyadoo sheegtay in dilka dadka aan maxkamad la soo taagin uu ka hor imaanayo shuruucda caalamiga, sida ay sheegeen maamulka Puntland.
Haddii baduhu naga xirmaan, khatar baynu gelaynaa. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna, waxyaabaha hadda dhacdhacaya dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofka hadduu dembi galo xadgudub uma baahno. Waxaa la rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinac kaleeto hadda annaga wiilasha qaban weynay, iyadana waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah qorsho fiican, baddeenuna waa ballaaran tahay, cillada kaloona haysata. Mar buurtii baan aadaynaa, mar baddii baana laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa. Awooddeenana waa garan kartaan intay la egta. Marka wixiina waa maaragtay waxaa samaynayo waa wiilasheeni. Qorshay rabtaa. Marka qorshahaas kolley dowladduna qorshay la imaan doontaa, dadweynahana gacan baan ka rabnaa, odayaasha u horeeya.
Markana wararka dibadda. Turkiga ayaa sheegay in uu codsan doono ogeysiis cas oo international ama Interpol si loo soo xiriiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo qayb ka ah kiis dembiyeed gudaha Turkiga oo la xiriira weerar lagu qaaday dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo doonayay inay gargaar bini'aadanimo ay gaarsiiyaan Gaza. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u dhaleeceeya duqeymaha iyo howlgallada Israa'iil ee Gaza, waana horey uu waarano gudaha ugu soo saaray Netanyahu sabab la xiriira dagaalka halkaasi ka socda. Ankara ayaa marar badan waxay ku baaqday in tallaabooyin caalami ah laga qaado Israa'iil, iyadoo ku doodeysay in ay ku xadgudubtay xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga. Israa'iil ayaana eedeymahaasi dhowr jeer oo horey beenisay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa nagintaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.